Doorasha loo dareeraya haddii aan la yidhaahdo 2021, nasiib darro ma dhicin. Haddii ay suurtogeli weyso doorashadu in ay wakhtigeeda ku dhacdo, waxaa baarlamaanku iyo dowladduba isku raaceen si uusan u dhicin firaaq siyaasadeed in dalka sharci loo sameeyey, sharcigaasoo halkan aad ku arkaysaan oo ah sharciga 26-ka Sebtembar baarlamaanku uu ansixiyey. Qodobada ka midkaa waxay leeyihiin, si uusan u dhicin firaaq siyaasadeed, dalka waxaa sii wadaya baarlamaanku sidiisuu ahaanayaa, hay-adaha dawliga ah oo madaxweynuhu iyo prime ministerka iyo xukuumaddaba ay ku jiraan iyana sidooday ahaanayaan. Waxaan rajaynaynay in doorashay dhacdo, nasiib darro ma dhicin. Nasiib wanaagse dalku firaaq siyaasadeed ma gelin, maxaa yeelay sifo sharciya ayaa baarlamaankuna ku fadhiyaa, hay-adaha dawliga dastuurkuna ay ku fadhiyaan. Waxaan maqlayey mas-uuliyiin ay ka mid yihiin musharaxiinta ama xildhibaanada qaar ay leeyihiin dalku waa lagu kala tegey, madaxweynuhuna madaxweynihii hore weeye. Dee haddii dhaqankaas micnaha jabhadaynta lagu shaqaynaya waa meesheeda, balse haddii sharci jiro, sharcigu sidaa ayuu u qoran yahay. Qodobka saddexaad ee isla sharcigaana micnaha farqadiisa waxay leedahay dalku waxa uu micnaha sii haynaya dalka si baarlamaanku shaqadiisu qabsanayaa, madaxweynaha iyo xukuumaddiisuna xilka ayay sii haynayaan. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed uga digayaa fikradaha qaladka oo aan sharciga ahayn, dad doonaya inay micnaha xil qabtaan ay dad ku mar habaabinaya. Haddaad xusustaan, baarlamaankii hore oo sagaalaad baan micnaha xildhibaan baan ka ahaa. 6 bilood ayaa micnaha waatii ka dhacday Madaxweyne Xasan, ilaa 6 biloodba micnaha iyo micnaha gacanta ku sii hayay. Sidoo kale Madaxweyne Shariif waad la socoteen, 2000 iyo Kampala Accordkii waatii markii uu dhacay hal sano loogu daray. Marka haddee nin mas-uula ee dariiqaa soo maray maanta inuu la soo istaago oo yidhaahdo Villa Soomaaliya sharci daraa lagu fadhiyaa, haddee dalkana rajo laga qabo ma dhacayso. Haddii dib loogu noqonayo 91-dii, waxaan maqlaya ayaa loo noqonayaa in lagu heshiiya fiicanoo iyadoo nabad lagu yahay. Waxaan dhihi lahaa Villa Soomaaliya saaxiibkay Xuseen Caydiid baa micnaha iyana joogay, isaguna dalku u tanasulay, uu leeyahay maadaama dowlad lagu heshiiyey ay dhalatay, iyadii baan micnaha ay u firaaqeeya. Hadday sidaas tahay, iyadoo buuq dhicin baa micnaha Xuseen Caydiid micnaha gacanta loo gelinaya haddii ala, laakiin jabhadaynta waa laga fiican yahay. Waxaan leeyahay sharciga hala dhowro. Aniga oo diidanaa oo laba qof ka mid ah labadii xildhibaan oo diidanayd baa hadda u hoggaansan. Inta ayaan ummadda leeyahay, dalka ayaan qalqal la gelinin. Wabilaahi towfiiq. Garaadka shacabka Soomaaliyeed 91-dii baa loo laabanayaa. Siyaasi ku fashilmay dalka inuu wax u qabto inuu durbaan uu ku garaacdo weye, laakiin ummadda Soomaaliyeed waa ka caqli badan yihiin intaa. 90-kii waxaa na baday waa micnaha waa la ogyahay iyo waxa micnaha naga qabsaday. Anigu 90-kii dalka ma joogin oo Ingiriiskan joogay. Dadkii qaxay iyo kuwii ka soo daba qaxay kulli London bay micnaha igu yimaadeen, halkaasoo micnaha laamaha shuruucda micnaha aan ka caawinayo, shuruuc micnaha qaxootinimo ay ku dalbadeen oo aan gacan aan ka siiyey. Marka cid ay faa'iido u tahay lama arko, laakiin waxaa nasiib wanaaga dhalintii dagaalkii ka bacdi dhalatay sagaashameeyadii ee kortay baa waxay garansan tahay dhibaatada aabbayaashooda ay soo mareen. Marka fikirka isaga ah waa fikir niman danaystayaal ah oo qowlaysata siyaasadeed ay micnaha wadaan weeye mooyaane, ma arrin loo noqonayo maahan. Ummadda Soomaaliya intaa waa ka caqli badan yihiin. Wallaahi runtii beriga dharaarnimo waayaheed oo hadda baarlamaankan hadda anigu aan ku jiro oo xildhibaankaan ka ahay baarlamaanka 10aad, kii sagaalaadna waan ahaa. Baarlamaanba baarlamaankii ka horreeyey ayaan qabaa inuu ka fiicnaa kan hadda anigu aan ku jiro, baarlamaanka siddeedaad, oo runtii aan berigaan anoo dhiirigelinayaan lahaa xildhibaanada xaal qaado. Waxaan arkayey in hadda markaan dareemay wax badan inay qabteen oo ay ka fiican yihiin kan hadda aan ku jiro. Marka waxaan leeyahay baarlamaanadii horew xusmad qaata, kuwaana xaal qaata, maxaa yeelay waxaan arkayaa nin xildhibaana ama gabar xildhibaanada ee dhaqan xildhibaan aan lahayn, ee haddii Ilaahay ku idmaayo firimbi iyo dhaqamo micnaha aan runtii munaasib ahayn usoo taagan. Xildhibaanada inta badan 40% qurba joog weeye, baasboorrada jeebkay noogu wada jiraan, micnaha diyaaradda ugu horraysaa la raacaya. Marka xildhibaan aan dan shacab micnaha aan u haynin ma qabo in uu durbaan u garaaco halka ay ka dhegaystaan, laakiin waxaan ku kalsoonahay aqoontaan u leeyahay shacabka Soomaaliyeed in ay micnaha fahamsan yihiin, dalkoodana burburaysan u oggolayn, oday xuurtaysan mar dambena uusan dalka ka burburin doonin. Aad baad u mahadsantihin.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta Adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.